Waa waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto. Kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo. Labo, gabdhaha la qabo. Saddex, ragga xaasaska leh. Afar, gabdhaha singalada ama aan weli guursanin. Shan, nimanka singalada ah ama aan weli guursanin. Lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koowaad oo ahayd waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto lix qeyb oo ka mid ah ummaddeena. Waxaan ku bilaabaynaa qofka ugu qiimaha badan, ugu qaalisan, ugu sharafta badan, waa waalidka sharafta leh. Xalaqadan maanta waxay ku socotaa waalidka sharafta leh. Qof walbo waalid waxaan kaa rajaynayaa inaad si fiican u dhageysatid, ka faa'iidaysatid, khayr Allah ku siiyo. Waalidka sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inuu Ilaahay caruur ku siiyo waa nicma, alxamdulilah. Inuu Ilaahay ku gaarsiiyo caruurtaadoo la guursadayna waa nicmo kalo, alxamdulilah. Inuu Ilaahay ku tuso caruur aa awow u tihid ama ayey aa u tihidna waa nicmo kalo, alxamdulilah. Intaas waxaa kasii weyn inuu Ilaahayna siiyey diin Islaam, uu muslim kaa dhigay, diinta Islaamkana ay sheegtay xaqa aa leedihid iyo in baari i lagu noqdo waajib ay tahayne waa nicmo kaloo weyn, alxamdulilah. Intaasuu Ilaahay ku siiyey waalidka sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nicmooyinkaas uu Ilaahay ku siiyey, maadaama lawada ogyahay dhibaatooyin qaar ay sheegtaan caruurta. Caruurta yaryar kama wada, caruurta reeraha leh, gaar ahaan caruurta soo gashay galbeedka Yurub ama Mareykanka. Dhibaatooyinkan sheegayna si fiican. Intaan dhibaatooyinka sheegin, waxaan rabaa inaan baraarujiyo: waddan markuu burburo, ummad kala qaxdo, abaar iyo baahi timaado, waxaa soo baxo waxyaala dadkii hore aysan aqoonin. Waxa ugu weynay waalidiinta Soomaali qaarkood haba yaraadan ay sameeyeen waxaa waaye oo ceebta eh oo xaraamta eh, waxaa waaye in gabar tahriib lasoo geliyo. Waalidka inuu gabadhiisa lacag sii yara kale orod tahriib gal waa ceeb, waana xaraam wallaahi. Diinta Islaamka rukniga shanaad oo xajka ah, gabadha haddaysan maxram haysanin wuu ka dhaca. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u diiday inay safarto safar. Wuxuu yidhi uma banaana gabar mu'minad Ilaahay iyo aakhira rumaynayso inay safar gasho. Waalidow, sidee gabadhaada ugu aamintay inaad tahriib soo geysid, dad bannaan usoo dirtid? Waalidkii sameeyey Ilaahay aga toobadkeen. Waalidkaan weli sameynayna, sharaftaada iyo sharafta gabadhaada iyo diintaada ilaali. Waalidiinta sharafta leh, caruurtaa dibadda usoo dirtay, meel walba ha noqoto, ama Caraba ha noqoto ama Yurub iyo Maraykan, Australia ha noqoto, caruurtii waa weynaadeen, reeray yeeshteen, mas-uuliye kalaa fuushay. Caruurtii waxay ka dacwoodaan laba arrin, waxayna ka sheegtaan waalidiinta waddanka joogtay labadan arrin inay ku bushgareeyaan ama ay ku dhibaan. Labada arrin waa ka hadlaynaa. Qaarkoodna guryaha ku burburay, guryahooda ku burburay. Dhibaatadan badi waxay ku dhacdaa waa gabdhaha. Haddaba labada dhibaato ay caruurta qurbaha loo soo diray sheegtaan maxay tahay? Kan ugu muhiimsanaan ku bilaabayna. Dhibaataday sheegtaan waxay ku saabsan tahay waa biilka la diraayo. Caruurtii waa guursadsaan hore usoo sheegnay, waa weynaatay. Gabadhii waxay ku leedahay: "Sheekhow, ani markaan singalka ahaa waa u diri jiray waalidkii, hadda laakiin waa guursaday, uuraan leeyahay, wallacaan ahay ama waa nuujina, shaqo ma haayi, ninkaygana wuxuu ka shaqeeyaa meel aniga asiga keliya nagu filan. Lacag haddaan diri waayo, waalidkii wuxuu leeyahay haddaa iisoo diri weyso waa ku inkaara ee iisoo dira." Subxaana Allah, Ilaahaygu abuuray wuxuu yidhi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Adigana waxaa leedahay haddaa iisoo diri weyso waa ku inkaara. Arrintaas waa arrin xune, ha laga fiirsado. Bal taas waxaa kasii daran, waxay ku leeyihiin aniga inaan hooyadii $100 ama aabahii aan u diro meel walba aan ka keenee waa samayn karaa, laakiin waalidkii sometimes hooyaday ama aabahey waxay igu qasbayeen walaalkay ama walaashay oo la qabo ama habaryartii ama inaan biilo. Subxaan Allah, teedii markay dhinac dhigtay tanna ku qasbay. Waxay leedahay haddaa walaalkaa waa inaad soo biishid, ninkan waxaa laga xagga inuu ku feero weyn yahay, shaqaysanayno, shaqo la-aan noqdaa laga yaabaa. No, ha dhibin.
Gabadhaada ama wiilkaaga ha dhibin oo gurigooda ha burburinin. Ilaahayga abuuray wuxuu yidhi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa." Adigii maxaa u kalifaysa? Bal taas waxaa kasii daran oo kasii foolxun, gabadhii haddii tiraa ma awoodi, in la yidhaaho: "Maraykanaa joogtaa, Yurubaa joogtaa, annaga maa waxnu awoodi weyse? Ninka hadduusan wax ku siinin iska fur, annaga waa baahannahay, gurigaan rabnaa inaa noo dhistid." Subxaan Allah, Ilaahayga ku abuuray ayaa risqigeega ku siinaya. Waxaaba kasoo qaadaa gabar inaysan banaanka kuu jirin. Malaayiina Soomaaliya ku noola qof aanu banaanka u jirin, wayna nool yihiin. Cabaadka ma gabdhaha keliya ku agtahay? Maya, ragga qaarkoodana way cabaadaan. Wuxuu ku leey waalidkii haddaan wax u diri waayo ama aan dhaho ma awoodo, hebel biil, hebel biil, hebel biil ma awoodo haddaan dhaho, waxaa laleeyahay: "Haa, Yurubaa joogtaa ama Maraykaa joogtaa, naagtaada ku xukunto, wax ma noo samayn kartid, faa'iida ma leedihid, khayr Allaha kuma siiyo." Abaara habaaraa loo galaa. Arrintaas waa laga fiican yahay. Waalidiinta badi ma sameeyaan. Inta samayso, Ilaahay ka baq, iska daa. Allihii ku abuuraa risqigaaga ku siinaya. Carruurta faraha ka qaad. Dhibka labaadoo la sheegta waxay tahay in la yidhaaho wiilkii ama gabadhii hebla fur ama hebel iska fur, laba sabab liajligeeda. Sababta koowaad, Ilaahay carruur ma siinin. Waxaa lagu leeyahay: "Ninkan carruur uma dhalaysa, iska fur, maxaa meesha u dhex fadhisaa?" Haddii gabadha iyada xaqay u leedahay inay dalbato. Haddii laakiin gabadha jeceshahay ninka ay nolol wanaagsan ku hayso, ninka kaleba inay u dhali doonto in kale Ilaaha og, caruurtii u dhalaysa inay caasi ku noqonayo in kale Ilaaha og. Hadday iyada rabta, faraha ka qaada, gurigeeda ha burburinina. Ninka gabadhiis iyo xaaskiis hadduu ku qanacsan yahay, uu jecel yahayna, ha dhihina xaaska fur, faa'iida mala, ma dhalayso, saan waa, ha dhihina. Hadduusan diin lahayn ninka ama akhlaaq lahayn, ama gabadha haddaysan diin lahayn ama akhlaaq lahayn, markaas waa dhihi kartaa. Laakiin dad marka hore isi siiseen, wanaag kaaga soo doontay aa isu siiseen, ha dhihin fur ama burburi gurigaas, ha burburina. Ha noqonin qof muslimno guri burburiyo. Khayr Allah ku siiyo. Sababta labaad dhaqaalihii ku saabsan. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa gabadhooda ninkii qabay inuu shaqo la-aan ku dhacday. Markaas wuxuu ku le: "Ninkaa ma shaqaysta, iska tuur." Ma ogid ma xanuunsan yahay, ma shaqo la-aanaa ku dhacday, ma shaquu waayey, shaqada maa laga soo raadiyay, ma ogid. Hadduu lazy yahay ama faa'iido lahayn, gabadhaada waa la hadli kartaa si tartiib. Ninka sidoo kale waxaa lagu leeyahay: "Gabadhan iska fur, iskuulay bilowday." Hadduu ninkeeda ogolay inuu iskuul bilowda, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Khayr Allah idin. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan xasuusiyo: kow, waalidka sharaftiisa iyo qiimihiisa lama gudi. Kitaabkiisuu ku sheegay waalidka in baari loo noqdo inay waajib tahay, in la karaameeyo inay waajib tahay, bal jannaa lagu galaa. Waalidkaaga ha kusoo koriyey ama yuusan kusoo korin, inaa ixtiraamtida waajib ku saaran. Waalidkaa hadduu qaldamo ama waxaas kugu sameeya, macnaheeda ma ahan inaad ku qaylisid ama waxaa ku samaysid, ma ahan. Ixtiraamkiisuu leeyahay, khayr Allaha siiyo. Adduunyadan inaan nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waxaa sabab u ahaa hooyadeenna iyo aabaheenna. Ilaahu noo xifdi hooyadeena iyo aabaheenna, ahlu jannana ka dhig, dad wanaagsanna ka dhig. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Walaalihiin kale usii gudbiya. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd ama dardaaran ama talo ku socoto: kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo; labo, gabdhaha la qabo; saddex, ragga xaasaska leh; afar, gabdhaha singallada ama aan weli guursanin; shan, nimanka singallada ah ama aan weli guursanin; lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Xalaqadeena maanta waxay ku socotaa gabdhaha la qabo. Inuu Ilaahay nin ku siiyey, guri gooni aad degan tahay, waa nicma min Allah, alxamdu lilah, dad badan aan haysanin. Inuu Ilaahay ninkaas caruur kaa siiyeyna waa nicmo kalo, alxamdu lilah. Inuu Ilaahay muslim kaa dhigay oo xuquuq ku siiyey, waajibaadna ku saaray, Ilaahaygii ku abuuray ku yaqaani, ku yidhi: "Gabadh addoontaydii, intaana waa lagugu leeyahay, intaana adigaa le," uu kuu kala caddeeyeyna, waa nicmo kale oo aan la heli karin, alxamdu lilah. Maanta waxaa rabnaa inaan taabanno nicmooyinka waa aragnay, alxamdulilah. Waxaa rabnaa inaan taabanno arrimahan soo socdo. Si fiican ha loo dhegeysta, baaraka Allah fiikum. Kow, waxaa rabaa inaan ku dareensiiyey inaa mas-uulo tahay, guriga adiga aa boqorka tahay, ninkaaga adiguu gacantaada sugooya, caruurtaadane adigay ku sugooyeen.
Macnaha waxay tahay guriga dhanba adaa manager. Ninkaaga meeshuu ku cuni lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu seexan lahaa adigu kaa suga. Caruurtaada meeshay wax ku cuni lahaayeen iyo sidii u cuni lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen iyo meeshay seexan lahaayeen adigaa lagaa sugaa. Nicmad waaye, mas-uuliye waaye, laakiin waa nicmo Ilaahay bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku weydiinaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walbo waa waxaa shaqaa loo dhiibay, Ilaahayna wuu weydiinaa wixii lagu dhiibay oo ninkaaga iyo caruurtaada iyo xoolihiisa waa lagu weydiin doonaa. Ee si fiican ma oogu tasaruftay, si fiican ma u isticmaashay, mise si qaladaa u isticmaashay? Xuquuqdaada way caddahay. Ninka waxaa ku leedahay guri inuu ku dejiyo, inuu ku biilo, wax walba u baahantihiid inuu ku siiyo, inuu ku ixtiraamo, si wanaagsanna kula dhaqmo. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Si fiican u dhegeysa gabadha walaashii qaali ah. Kow, ninkaaga inaa adeecdid. Hadduu ku yidhaaho saan sameey, inaad samaysid, maadaama wuxuu ku amray aysan xaaraam ahayn. Labo, ninkaaga ku garab istaag inuu wax xalaal ku siiyo. Guriga markuu ka baxayo waxaa ku tiraahaa, "Walaalow, xalaal noo keeno, xaraam ha noo keenin." Ha dhihin kana u baahanay, kana u baahanay. Ha ku qasbin meel xaraam inuu lugaha la galo. Hadduu xaraam kuu keeno, wallaahi qofka koobaad oo dhibaata gaaraya ama burburaya waa adiga iyo caruurtaada. Saddex, haddaa isqabataan, carab iyo ilkaa isku dhaway dhahan waa isqaniinaan. Haddaa isqabataan, murunka ha liiska dhaafo, si wanaagsan oo degan oo la hadal. Haddaa aragti inuu karkarsan yahay oo xanaagsan yahay, ka aamus, ha hadlo, shibka dheh. Markuu dhammeeyo kadib waqti fiican raadso. Waxaa ku tiraa, "Hebelow, walaalow, one iyo two iyo three yaa tiri hadaayoti, mana kaa mudni inaa saas i tiraha, qaladaan u arkaa." Si deganoo tartiib leh u sheeg. Qofka waa ibni aadan oo xayawaan ma ah, markii wax la tuso wuu qaadana, laakiin iska ilaali inaa muran la timaadid ama mindi mindi ku taag. Afar, ninkaaga hadduu qaladaad kuu sheego, one iyo two iyo three waa xuntahay, iska ilaali uu ku dhaho, isla markii adina buuggaaga inaa furtid qaladaadkiisa ha soo saarin. Leanna markaan asigaa soo dacwooday, asigaa kuu yimid. Adiga markaaga mar kala samayso oo qaladaadkiisa ugu sheeg. Leanna markuu qaladaadkaaga kuu sheega, haddaa kiisa u sheegtid, waxaa soo baxayso inaad tidhaahay, "Adigana waa samaysaa, anigana waa samaynaa." Mana kaa ahan, waxaa rabtaa inaad tusto adib waa qaldantaa. Dayib, asiga wuu qaldamaa, soo maha? Qaladkiisa sax, siduu u raba inuu qaladkaaga u saxo, adigana mar la fadhiiso, waxaa ku tirahaa, 1 iyo 2 iyo 3 qalad waayo, waxaan jeclahay inaad iska daysid. Laakiin markastuu qalad kuu sheego, qalad ha ku furin. Waxaa kaloo iska ilaalisa markuu qalad kuu sheegay inaa qaylisidne iska ilaali. Kibiraa soo galaa, kibirkana lama ogolo, diinta way diidan tahay taas. Shan, mar kastaa ninkaaga dhibsatid ama aa xanaagtid ama aa nacdid, waxaa xasuusataa wanaaggii aa ku bilowdeen, iyo waxaa kaloo xasuusataa caruurtan ku hoos fadhis oo aad jeceshihid aabbahood waayo. Xusuusno, walaa tansawu alfadla baynakum. Xanaag aa marka xanaagtay ama dhib aa ka dhibsatay, wixii hore dhan ha ku burburinin. Dumarka way ku badan yihiin. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, naartaan arkay, waxaan arkay dumarkuu ka buuxo. Markii la weydiiyey waxay dhaheen, rasuulka wuxuu yidhi, qofka hadduu ninkeeda dahr cumrigiis hadduu wax wanaag u sameynaya oo hal maalin ay wax weydiisatay u sameyn waayo, jawaabteeda waxay noqonaysa, "Weligaa wax ma siinin." Subxaan Allah, cadaala ma ahan taas. Iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Number 6, waxaa ogaataa ninkaaga waa ibni aadan. Gabadha markay guurka soo gelayso, waxyaalo badanaa maskaxdeeda ku jiro. Markay timaado waxaa laga yaabaa si kale inay wax u aragto. Ogow, ninkan waa ibni aadan, waa qaldama, saa adiga u qaldamaysiduu u qaldama, ma dhammaystirno. Wuxuu leeyahay nuqtad dacf, weak point uu leeyahay, saa adiga u leedihid. Waxaa samaysaa wanaagiisana ugu mahad celi, xumaantiisana si tartiiboo degan u badal. Waa ninkaaga. Haddaa birina midkaan ka tagtid, midkan ka xun inuu ku yimaadaa laga yaaba. Kaa haysatid oo aad taqaanid dhoobdhoobo, wuxuu ka wanaagsan yahayna ugu mahad celi, jazaaka Allah khayr, Ilaahay kuu ziyaadiye, wixii wuu badina. Wuxuu dhibsa, waxaa dhibsanaysid xunna u sheeg, ha dareema inaa nacbantid, siduu ku joojiyo. Saas ku dadaal, khayr Allah kusiiyo. Muranka iyo buuqa iyo qaylada iska ilaali. Number 7 oo ugu dambeyso, waxaa markasta xasuusataa xadiidkan.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: gabadha hadday shanta salaado waajibka tukato, bishii Ramadaan oo waajibka ku ahaana soonto, sharafteedana ilaalisay, zinada iska ilaaliso, ninkeedana adeecdo, aakhara markay tagto waxaa la leeyahay sideedda albaab oo janno kaa rabtid ka gal. Ogow walaashay qaaliga, adduunyo way gaaban tahay. 80 sano, 60 sano, 100 sano haddaa la noolaatid uma dhiganto aakhara iyo jannada. Sabir ayaa loo baahan yahay. Adduunyo intii la joogo 100% waxaa rabtid ma helaysid. Ninkaaga wanaagiisana garabgal, xumaantiisana ka sax, sabarkana markasto intaa ku saarnaa labada isho dhexdeeda, jannadana soo xasuuso. Khayr Allaha ku siiya, ahlu janna Allaha kaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, arrimahan waa talooyin walaaltinimo ah. Waxaan jeclahay guriga muslimka inuu dhisnaado, caruurtana hooyadood iyo aabbahood ay la joogaan, meel kale aysan aadin. Waa ku qaldami karaa, waana ku saxmin karaa. Sidaa darteed qof walba waxaa wanaag ku aragtid ka qaado, waxa uu arki weysana bannaanka aga tag wixii ku anfici waaye. Maanta gabadha xuquuqdeedan ka sheekeynay, berri waxaan rabnaa inaan ka sheekeeyo ninka xaaska leh, asigana maxaa laaga baahan yahay, maxaana ku waani lahaa. Gabdhaha si fiican u dhageysta, kan maanta idinkuu idin khuseeya si fiican u dhageysta, berrine nimankuu khuseeya si fiican u dhegeysta. Labadaba waa dhegeysan kartaa, laakiin kan si fiican aga faa'iideyso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Guryaha Allaha noo xifdiyo, caruurta Allaha noo xifdiyo, walaalihiina kale.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd
Waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto. Kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo. Labo, gabdhaha la qabo. Saddex, ragga xaasaska leh. Afar, gabdhaha singallada ama aan weli guursanin. Shan, nimanka singallada ah ama aan weli guursanin. Lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar.
Xalaqadeena maanta waxay ku socotaa guriga madaxdiisa. Shalay waxaan kasoo sheekeynay guriga tiirka haayo, waxaan dhahnay waa gabadha. Maantana waxaan rabnaa inaan ka sheekeynay guriga madaxdiisa, waa ninka waaye. Walaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho inuu Ilaahay zawja saalixa ku siiyo waa nicma min Allah, boqolaal ma haystaan. Inuu Ilaahay caruurkaa siiyeyna waa nicmo kalo. Waxaa taas iyo taas ka sii weyn inuu Ilaahay muslim kaa dhigay, uu kuu sheegay wixii lagaa rabo iyo waxaad leedihid. Nicmooyinka waa naqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qeyb. Labada arrin waxay tahay: shan arrin ku dadaal, afar arrinne iska ilaali. Waxaan ku bilaabaynaa shanta arrin oo aadka u qiimaha badan oo loo baahan yahay nin walba inuu ku dadaalo. Kow, waxaa ku dadaashaa inaad noqotid macallim wanaagsan. Ogow, Allah subxaanahu wa tacaala aakhara xaaskaaga iyo carruurtaada wuu ku weydiinaa. Ilaahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Xaaskaaga bar akhlaaqda wanaagsan, diinta, wax kastoo wanaagsan bar, camal ahaana u bar, qowl ahaana u bar. Haddaadan aqoonin adiga inaa wax barta, meelay wax ku barato u dir. Labo, kun naasixan, noqo qof u naseexeeya, ma ahan qof ku qayliyo. Wax qaladay samaysay waani u sheeg, si tartiib ugu sheeg. Nasiixada waa laysku leeyahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Diinta dhanba wuxuu kusoo gawaabiyey waa nasiixa. Qofka kugu xaq badan oo loo baahan yahay inaa waanisid, saxdana u sheegtid, qaladkana ka reebtid waa xaaskaaga. Saddex, kun muxiban, jeceelkaaga tus. Waa ogeynaa xaaskaaga jecesheed, intaas dumar adduunka joogta iyadaa ka dooratay, taas macnaheed inaa jecesheed waaye. Tus jeceelka ha kaa aragta. Nimanka waxay ku leeyihiin xaaskayga ima tusto inay i jeceshahay. Adiga tus inaad jeceshiid, ha kaa aragto inaad jeceshiid. Waa ku jeclahay dheh, biri iyadana way ku dhehaysaa. Tan afaraad waa kun catuufan, xaaskaaga cadfigaaga, raxmadaada, keerkaaga, walwalkaaga tus. Haddaa aragtid inay dhibaataysantahay, la sheekayso, ehelkeeda weydii, qaraabadeeda weydii, wax may u baahan tahay weydii, tus. Caruurtaada markay xanuunsanta waa u timaada, madaxa u salaaxda. Xaaskaaga ka sii weyn caruurta wax kuu keenayba waa xaaskaaga. Caruurtaada saa ula dhaqmaysa ka fiican xaaskaaga oola dhaqan. Tan shanaad ugu muhiimsan, kun mustamican, xaaskaaga markay kuu sheekeynayso dhagayso. Ha iska dhigin qof mashquulsan ama meel kala jiro. Waqti sii, markaa siisidna dhagayso, markay ku dhagaysanaysane Dhegta u raaricay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kama mashquul badnid. Caaisha waxay tiri, habeen habeenada ka mid Rasuul sal alay slam waa fadhiistay, waa u sheekeeyey. Sheeka hadda dhacda agama sheekeynaysa, waxay aga sheekeynaysa sheeko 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 xariiri aga sheekeynaysaa. Xadiidkii Umu Zarc ee dhehaysa 11 dumaraa wada fadhiistaysaan, waa sheeko sheeko waaye. Xaaskaaga dhegayso, waxay u baahan tahay ka dhegayso, tus inaad si fiican u dhegaysatay, adigana u sheekay. Shantaas arrin markaa ku dadaashid, afartan arrinne iska ilaali. Kow, xaaskaaga hadday carooto ama ay qayliso, ha ka daba caroonin, ha ka daba qaylinin. Dhegayso ilaa ay qayladeeda dhammaysato. Afkaaga ama aamus ama waxaa ku tiraahay waa saxsan tahay, intaas ayuu kula dhaafin. Markay dhammaysa kadib, ay degto, maalmo kadib la fariiso, u sheeg waxay samaysay, waxay ku saxsan tahayna ka qaado, waxay ku qaldan tahayna u sheeg. Labo, haddaa rabtid inaad qalad saxdid, marka hore sheeg inuu qalad yahay. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa maalmihuu jeclaa wax kasta xaaskiisa samaynaysa ma hadlaynin, xataa hadday qalad tahay. Gadaalihii dambuu rabaa inuu saxo, isla markii qayle iyo waxaasuu ku saxaa. Maya, marka hore sheeg inuu kan qalad yahay, waxaasna qalad ku yahay, kadib jooji ama qayli. Laakiin qaladka adigoo sheegin marka hore inuu qalad yahay, wuxuu qalad ku yahay, hala soo boodin. Istaab, waxaa naga daa, hala soo boodin. U sheeg marka hore. Waxaa ugu daran ragga qaarkood maalmaha koowaad xaaskooda wax walba faruhu aga qaada. Xoogoo markii la wada joogo qaladaadka wuxuu may jooji, jooji, jooji. U sheeg marka hore, leanna adiga uu ogolaatay. Saddex, waxaa iska ilaalisaa caruurtaada hortooda xaaskaaga inaad ku qaylisid ama aad ku canaanatid ama aad la murantid. Iska ilaali taas. Xaaska keliya ma dhaawacaysa, ilmaha xataa way dhaawacaysaa, ee iska ilaali. Afar, ha noqonin qof wax walba faraha la soo galo. Kuraasay keesatay, meeshanay ka wareejis, meeshaanay keentay, maxaa kursiga meeshaan aga qaaday iyo maxaa daaha meeshaan aga furtay? Guriga iyadaa iska leh, ayadaa boqorka ah. Maalinba meeshay rabta waxay rabta ha dhigata, faraha aga qaad. Kursigii ka qaadi, ha qaado. Way soo dhigta, ha soo dhigto. Hal waxaa lagaga baahan yahay, hadday wax qurxan keento, inaad tiraad maasha Allah, guriga waa qurxisay, jazaaka Allah khayr. Intaas keliya ha laga helo. Laakiin ka maxaa u samaysay, ka maxaa u samaysay, iska ilaali. Khayr Allah ku. Ugu dambayntii walaalayaal, waa talooyin ama waano ama nasaa'ix kas timid walaalkiina ku socoto walaalihiis ragga ah. Haddaad ku camal fashid, waad liibaanaysaa, nolol wanaagsanna waad ku noolaanaysaa. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay ku anfacdaan. Inta ku anfacdo ka isticmaal, intaan ku anficinna iska dhig. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Gabdhaha kana dhegeysta, kii shalayna dhegeysta. Ragga kana dhegeysta, kii shalayna dhegeysta. Baaraka Allah fiikum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horena joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii afaraad oo ahayd waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto. Kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo. Labo, gabdhaha la qabo. Saddex, ragga xaasaska leh. Afar, gabdhaha singallada ama aan weli guursanin. Shan, nimanka singallada ah ama aan weli guursanin. Lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Xalaqadeena maanta waxay ku socotaa gabdhaha aan weli la guursanin oo qaaliga oo qiimaha badan. Walaal, alxamdulilaah dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku karaameeyo, xuquuqdaadana fowqa sabca samaawaat ayuu ka sheegay. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuu ku karaameeyo, wuu kuu dardaarmay. Alxamdulilah dheh. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey qaar ka mid ayaan sheegaynaa. Waxyaalaha loo baahan yahay inaa ilaalisidaan sheegaynaa, waxyaalaha loo baahan inaa iska ilaalisidna waa sheegaynaaye. Si fiican u dhagayso, khayr Allah ku siiya. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey waxaa ugu horeeyo in uu yidhi gabadha gurigeeda ha joogto, aabbaheedna mas-uul ha ka noqdo ilaa la guursado. Waxbarashadeeda, meeshay degayso, waxay cunayso, aabbaha mas-uulka ah ilaa la guursado. Markii la guursadane ninkeedaa mas-uulka ah. Boqorad waayo, gurigeeday fadhisaa, wax walbay u baahan tahay ninkii amraysaa inuu u keeno. Tan labaad, in gabadha muslimadda markii lasoo doonto meher laga bixiyo. Macnaheeda ay tahay la yidhaah ninka waxaa qaadanaysid wax raqiis ma ahan, waa inaa wax ka bixaysid. Meherka waa laasim, faraantiiba Allaha ka dhigo. Gabar meher la-aan ma guursamaysa. Taasna waxay ku tusaysaa qiimaha ay kuu samaysay diinta Islaamka.
Tan saddexaad, weliyal amriga waxaa la amray gabadhiisa ninkuu ku daraaya inuu ka fiiriyo. Sababta maxay tahay? Gabadha waa raqiiqa, way jilcan tahay. Waxaa laga yaabaa nin turufatooro beenaale inuu maskaxda aga ciyaaro. Weliya amriga waxaa la yidhi gabadha qalbigeeda ha ku doorato, adigana caqligaaga aaga fiiri. Ninka kasoo doontay ka fiiri, ma istaahilaa mise ma istaahila? Hadduusan istaahilin, ha siinin. Nicamtuu Ilaahay gabadha muslimada siiye way tiro badanta, lama koobi karo, laakiin intaan sheegnaan ku koobaynaa. Waxaan kaa rabaa hadda inaan kuu sheego, intaadan guursanin waxaa loo baahan yahay inaad samaysid. Kow, ninkaa guursanaysid iska fiiri. Ha u guursanin lacag, ha u guursanin qabiil, ha u guursanin qurux. Waxaa u guursataa diin iyo akhlaaq. Xasan Al-Basri raximahu Allahu tacaala ayaa la weydiiyey, wuxuu ninaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, gabadhayda yaan ku daraa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ku dartaa qof diin leh. Hadduu jeclaadana wuu karaamayna, hadduu nacane ma dhibaayo. Waa fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan ayuu yaqaana." Diin markaan dhehayna kama wado qofka inuu sheekh yahay ama daaciya yahay ama caalim yahay, kama wado. Qof diin leh waxaa laga wadaa qofkan diinta ma ku dhaqmaa, salaadihiisa ma tukadaa, afkiisa dadka ma ka haystaa, diinta Islaamka ma ku dhaqmaa oo diin ma leeyahay taas. Labo, qofkaa guursanaysid markaa iska fiirisid oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku qanacdid, waxaa samaysaa istikhaaro, Ilaahay la tasho. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu bari jiray laba ragco oo salaatal istikhaara la yidhaaho. Salaadaas tuko, qalbigaaga wixii ku weynaadane ku dhaqaaq. Saddex, ninka ehelkiisa intaadan guursanin, ninkaa guursanaysid ehelkiisana si fiican isaga fiiri. Ninkan geedkama soo go inuu faamilu ka yimid, faamilkaasna cilaaqa idin dhex marayso oo ah caruurtaada waalidkooda waa eedadooda, adeerkooda, ay awowgooda iyo ayeydooda. Waxaa loo baahan yahay cilaaqo fiican iyo wanaag inay idin dhex maraan ama aa ka samaysid adiga. Sidoo kale waxyaalaha gabdhaha laga baahanya intaysan guursan way tiro badan tahay, laakiin saddexdaasaan ku koobaynaa. Hadda waxaa iska ilaalisaa arrimahan soo socdo. Tan koowaad, iska ilaali inaa khudbisireed wax la yidhaaho ama nin aad la baxdid ama uu kula baxo. Iska ilaali, ma bannaano, waana arrin aad u xun. Arrintaas laba dhibay keenaysaa. Kow, waalidkii kusoo korsaday oo intaan kula soo ekeeyey inaa amarkiisa khilaaftay oo tiri waxaa tihiin mala, anaa hadda idinka caqli badan, go-aankaygana anigaa gaara, taasna ceebay kugu tahay. Tan labaad, xukunkii Ilaahaa khilaaftay oo ahayd gabadha ehelkeeda in laga soo doonto, weligeeda laga soo doonto ayaa khilaaftay. Gurigaasna wuxuu ku bilaawmay xaraam uu ku bilowday. Guri xaraam ku bilowdayna siduu kusii waaro way adag tahay. Tan saddexaad, nin bilaash kugu helay oo wuxuu kaaga baqaya jirin inuusan hadhow ku karaameynin ama uu ku qiimeynin ayaa laga yaabaaye, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyeen khudba sireed maxaa waay? Khudba sireed waxaa waaye mid uu weligaaga ogoleen, laakiin haddii adiga iyo ninka aad ku heshiisaan, uu aabbahaa kaa soo doonto, uu ku yidhaaho buuq buuq iyo waxaas ma rabno, adiga aabbaha iyo markhaati hadduu kuu sameeya, taas waa bannaantahay. Taas maatan laga hadlaya. Khudba sireedka xaraamka ah waxaa waaye in lagula baxo aabbaha oo aan ogeyn ama weligaaga aanan ogeyn. Laakiin hadduu weligaaga ku bixiyey, aad ku heshiisaan adiga iyo ninka wixiina inaa hoos ka dhigataan, xaraam ma ahan, taas way bannaan tahay. Tan labaad, waxaad iska ilaalisaa weligaaga inaad ku qasabtid kaa adiga keysatay inuu ku siiyo. Macnaheeda waxaa leedahay weliga waalidka waxaa ku leedahay: "Maqal, anigaa kuu keenay, adiga option ma haysid, just to sign, saxiix bisaa lagaga baahan yahay." Taasna qalad waaye. Waana aragnay gabdhaha saasoo kale ku qasbo nin ay keeneen waalidkooda ku qasbo, meel fiican ma gaaraan. Waalidka ha kaa soo doonto, waalidka optionka si asigaa awood leh inuu ku bixiyo ama uu ku diido. Waxaa laga yaabaa in lais dhaho gabadha ninka soo doontay waa nin diin iyo akhlaaq leh, laakiin waxyaalo kale lagu diidaa ama qabiil ama xoola lagu diidayo. Taas waxaa samaysaa culummada meesha joogto u sheego, aga dacwo.
Kadib culummadaas ayaa go-aan ka gaaraysa, fiirinaysa waxaa sheegaysa run miya mise odayga wuxuu og yahay waxaa adiga aadan ogeyn. Because qofka markuu qof jeclaado ceebtiisa ma arko. Taas waaya waxaa loo sameeyey weliga inuu ka fiiriyo qofkan qofka jecelna arko wuxuusan arkaynin. Ugu dambeyntii, walaashayda qaaliga, Ilaahaygii ku abuuray oo ku karaameeyey oo muslim kaa dhigay, axkaamtuu kuu soo dejiyay haddaa ku socotid, waad liibaanaysaa adduun iyo aakharo. Adduunna waxaad ku noolaanaysaa guri farxad leh ku qiimayso. Sidaa darteed diinta Islaamka waxay ku amraysa samey, waxay kaa reebtoonta ay kaa reebtayna ka har. Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhaheenna ha ku arsaaqo zawjaad, aswaaj saalixiin, niman wanaagsan Allaha siiyo oo karaameeyo oo kor u qaado, sharaftoodana tuso. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum.
Waxaan kugu baryaa ismika alacdam oo haddii lagugu weydiisto aa siinaysid. Qof kastoo single ah, Ilaahow waxaa ku arsaaqdaa qof wanaagsan oo nolosha la qeybsado. Aamiin dhaha.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto. Kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo. Labo, gabdhaha la qabo. Saddex, ragga xaasaska leh. Afar, gabdhaha singalada ama aan weli guursanin. Shan, nimanka singalada ah ama aan weli guursanin. Lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar.
Xalaqadeena maanta waxay ku socotaa ninka raba ficiisa inuu dhaafo, ninkii seeftiisa bannaanka soo dhigtay, ninka rabo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ku camal falo, ninkii rabay diintiisa nuska kale inuu dhammaystirto. Waa la wada fahma umalayna. Waa ninka aan weli guursanin, damacsanna inuu hadda guursado. Marka hore alxamdulilah dheh kaa dhigay qof muslim ah, kadibna ku siiyey hami inaad guursatid. Sidaa darteed waxaan kaaga baahanahay guurka, maadaam nicma min Allah uu yahay uu Ilaahayna siiyey, arrimahan soo socoto oon sheegi doono inaad samaysid, arrimaha kalene inaad iska ilaalisid. Kow, waxaan kula dardaarmaa dardaaranka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ah: fadfar bidaati diini taribat yadak. Qoftaa raadsanaysid, aa guursanaysid, ha noqoto qof diin leh. Qurux, xoolo iyo mansib intaba way baaba-aayeen. Tan labaad, markaa heshid qoftaa isdhehaysa waa qofta diinta leh, intaadan tilaabo kala qaadin istikhaaro samayso, istikhaarayso, Ilaahay la tasho. Waxaa laga yaabaa qof diin leh inay tahay, laakiin adiga aysan kuu fiicneen. Ilaahay la tasho, waxaa tidhaha: Ilaahu, hadday ii fiican tahayne ii fududay, haddaysan ii fiicnayne iga fogey, anna midka fiican isii, qalbigaygana deji. Duxaa jirta Nebiga sala Allahu alayhi wasalamna baray. Tan saddexaad, waddada saxda u mar. Markaa dhammaysataan, waalidkeeda u tag, waalidkeeda ka doono. Khudba sireed oo waalidka lala dhuumanayo iska ilaali. Tan saddexaad, waddada saxda u mar. Markaa dhammaysataan, waalidkeeda u tag, waalidkeeda ka doono. Khudba sireed oo waalidka lala dhuumanayo iska ilaali. Tan afaraad waa muhiim jiddan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna asxaabtiisa wuu baray: habeenka koowaadoo lagu keenayo adkaartii ha hilmaamin inaa madaxa qabatid, Allaahuma innii as'aluka khayraha, ha hilmaamin adkaartaas. Tan shanaad, guriga markii laguu keeno, haddaa awoodid laba ragca inaad tukatid, tuko. Xadiis saxiix kuma sugnaanin, laakiin bacda salaf ayay ka sugnaatay. Wuxuu dhihi jiray: gurigeyga waxaan jeclay inaan ku bilaabo mahadcelin aan Ilaahay u mahadcelinayo. Laba ragca sunno tuka, iyada inay kula tukatana way fiican tahay. Tan lixaad, haddii habeenkaas caana inaa cabtid, haafka cabtid, haaf kalena iida siisidna way wanaagsan tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkuu Caaisha guursaday caanaa loo keenay. Caanihii markuu cabay, haafkii kale ayuu Caaisha siiyey. Wuxuu yidhi: cab. Wuxuu rabaa inuu tuso jaceyl iyo wanaag iyo nolol ayaa naga dhexaynayso. Tan toddobaad oo ugu muhiimsan, ogow habeenkaas waa habeenka kugu qiimaha badan, waa habeenka cumrigaa la dhahaa. Habeenkaas waxaa u sheegtaa wax walba oo aad jeceshiid. Waxaa tidhaahaa: waxaan jeclahay haddaan iskhilaafno inuu diinta Islaamka xukunkeena noqdo.
Waxaan jeclahay markaan imaado adoo guriga joogtid, waxaan jeclahay inaa hadalkayga maqashid. Waxaan nacbanahay mathalan, wax allaale waxaa nacbanteed u sheeg. Waxaa nacbanahay haddaan qaylinahay inay iga daba qaylisid, haddaan xanaagahay iga daba xanaagin. Wax allaale waxaa nacbanteed u sheeg. Habeenkaasaa kugu muhiimsan. Wixii habeenkaas qaanuun rasmi ah ku wada noolaataan qorta, khayr Allah idin siiya. Iyo wax kasta oo u aragtid inay wanaag tahay oo diintanay ku bannaan tahay sameey, leanna waa guurka, waa caadaad, waayo qolo walba dhaqan gooniyay leedahay. Intaas haddaan aga baxno, waxaan kaa rabaa inaad iska ilaalisid arrimahan soo socdo. Kow, waxaa iska ilaalisaa inaa gabadhaas maskiinta ah la baxdid, inaad maskaxdeeda ku ciyaartid adoo aabbaheeda u sheegin inaad guursatid. Iska ilaali. Laba arrin qaladaa samaysay. Kow, gabar lasoo korsaday, lasoo weynaystay, dad soo korsadeena ka qaadatay amar la-aantooda. Waxaa leedahay awoodaan leeyahay, waa qaadana. Berrina gabadhaada in lagu sameeya laga yaaba. Tan labaad, wax xaraamaa la timi. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa nikaaxa ilaa biwaliy." Tan labaad, waxaa iska ilaalisaa waxyaalaha xaraamta ah. Guriga asaasoysaay, guri markii la asaasayana khayr iyo wanaag iyo xalaala lagu asaasaa. Haddi guri markaan dhisanayna asaaskiisa waxyaala xoog badanaa la geliya. Guriga guurka maanta guursanaysid, gabadha guursanaysid, guri waxaa dhisaysaa laga yaaba 60 sano, 80 sano inaa wada joogaysaan. Sidaa darteed xalaal ku asaas. Iska ilaali heesaha, ciyaarta iyo waxyaalaha xaraamta ah. Iska ilaali siduu gurigaaga u barakoobo. Tan saddexaad, waxaa iska ilaalisaa gurigaaga inaa waxyaalaha xaraamka keentid ama laga isticmaalo. Iska ilaali. Guri ka dhig khayr lagu asaasay, khayr ku socdo, si wax khayr ah aga yimaadaan. Inta kalea iska ilaalinaysa, waxaa dhagaysataa cajalka ragga xaaska leh, si fiican uu ku anfici doono. Ugu dambeyntii waxaa rabaa inaan dhaho: Ilaahayow, qof kasta oo single ah oo nin ah waxaa ku arsaaqdaa gabar wanaagsan oo ahli diin ah. Ilaahayow, gabar kastoo single ahna waxaa ku arsaaqdaa, siisaa nin wanaagsan oo ahlu diin ah ay ku degto. Aamiin. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii u dambeysay oo ahayd
Waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto. Kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo. Labo, gabdhaha la qabo. Saddex, ragga xaasaska leh. Afar, gabdhaha single-ada ama aan weli guursanin. Shan, nimanka single-ada ah ama aan weli guursanin. Lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Shanta xalaqa lasoo dhaafay, tan koowaad waxay ku socotay waalidiinta, tan labaad waxay ku socotay dumarka la qabo, tan saddexaadna waxay ku socotay ragga xaasaska leh, tan afaraad waxay ku socotay gabdhaha single-ada ah, tan shanaadna waxay ku socotay nimanka single-ada ah. Maanta lixaad waxay ku socotaa qof walba oo muslim. Walaalahay qiimaha badan, waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo saddex arrin oo aada muhiim u ah iyo dhowr arrin oo aada u xun inaa iska ilaalisaan. Waxaan ku bilaabaynaa saddexda arrin oo aada u qiimaha badan oo loo baahan yahay qof walba oo muslima inuu ku dadaalo. Dardaaranka koobaad waa dardaarmo Allah subxaana wa tacaala ummadiisa u dardaarmay, nebigana u dardaarmay. Waxaa waye taqwa Allah, inaa Ilaahay cabsidiisa ku dadaashid. Ilaahay cabsidiisana waxay tahay wuxuu ku amray sameey, wuxuu kaa reebayna ka reebtoona. Dardaaranka labaad, hadduu dembi kaa dhacay, ibni aadanaa tahaye, towbada ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Dardaaranka saddexaad waa xusnu lkhuluq, akhlaaqdaada wanaaji, carabkaaga waxaan khayr ahayn yuu ka soo bixin, qalbigaaga cugdada ka saar, wejigaagana markasta dhoolla caddaynta ha kaa muuqato, iyo wax kastoo wanaag ah ku dadaal. Waxaa iska ilaalisaa arrimahan soo socda, waa arrimo aada u xune. Kow, suu dhan, walaalkaa inaa xumaan ka malaysid iska ilaali. Markaa qof aragtid, immediately maskaxdaadii meel qalad aadan. Qofka hadduu qalad sameeyey, malaha xun ka ilaali. Waxaa tidhaahaa waxaa laga yaabay inuu saan iyo saan ka waday, qoraaluu qoro aragtay, hadaluu yidhi aragtay. Intaadan go'aanka aadan gaarin, 100 meel ka fiiri. Khayr Allah ku siiya. Tan labaad oo aad u xun, haddaa wax maqashay, intaadan go'aanka gaarin ka hubso. Ilaahay wuxuu yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Waxaa ka maqashay hebel ama heblo, intaadan go'aan gaarin ama aadan wax ka sheegin, hubi.
Wac, ka hubso walaal ma tiri dheh. Saddex, waxaa iska ilaalisaa beenta, ma wanaagsano. Ilaahay subxaanahu watacaala beenaalayaasha wuu lacnaday. Tan afaraad, waxaa iska ilaalisaa khiyaanada. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qof khiyaano asigoo u malaynaya inuu ka caqli badiyo. Waxaas waa laga wanaagsan yahay, iska ilaali. Tan shanaad, cuqdada iska ilaali. Qalbigaaga inaad qof walaalkaa muslim wax u gelisid iska ilaali. Jiro unbaad ka qaadaysaa. Qalbigaaga nadiif ka dhig. Qalbiga nadiifta ah janna lagu. Ugu dambayntii walaalay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad muslimiin oo wanaagsan, jannadana nagu kulmiyo. Lixda xalaqa aan soo gelinay si fiican u dhegeysta, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.